Waxaa jiri jiray libaax dadka xoolaha ka dhameeyey oo dad cuna oo dadka cunaa oo dadkii dhameeyey. Dadkii waxay u dhigeen shabaq, shabaqiibuu ku dhacay. Shabaqii markuu ku dhacay ayaa meesha isagoo shabaqii ku xiran waxaa soo maray nin. Ninkiibaa waxaa la hadlay libaaxii. Wuxuu yidhi, "Meeshaan iga fur." Wuxuu yidhi, "Haddaan kaa furo shabaqan, aniga hadhow i cunaysaa." "Kuma cunaayo." Ballan buu la dhigay. Wuu barye, wuu barye hayuu yidhi. Markuu soo daayay, shabaqii ka furay, ayuu inta qoslay wuxuu yidhi, "Ma iga badbaadaysid, waa ku cunayaa." Markaasuu yidhi, "Ballan baan lahayn." "Ballan ma aqaan," buu yidhi, "waa ku cunayaa." Ninkii wuu barye. Markuu baryey wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Laba masalaba waa ku cunayaa. Horta gaaja ay hayso, waa ku cunayaa. Ta labaad, dad adiga kula mida walaala ayaa meesha igu xirayo, aarsi baan kuu cunayaa." Wuxuu yidhi, "Dadkaas aniga ma ihi, idaa." Wuu barye, wuu diiday. Markuu diiday, haddaba ninkii kalu keenay. Wuxuu yidhi, "Wixii kaloo noola ah oo waddadaa soo mara baan u gardhiganaynaa. Haddii la dhaho wuu saxan yahay, ha ku cuno, i cun. Haddii la dhaho maya, ha ku daayo, waa qofkaasaad xabsiga ka daysay iyo shabaqii loo dhigtayo abaalka kugu leh na waad i daynaysa." Waaya, xoogaa markii la joogay, dawaco iska laafyoonaysa, waddadeeda iska marmaraysaa soo martay. Dawacad bay u gardhigteen, arrintii bay u sheegeen. Markay arrintii u sheegeen, waxay tidhi, "Idinma fahmin, hala iigu celiyo." Haddana waa loo sheegay. Waxay tidhi, "Idinma fahmin, ba libaaxu adiga ii sheeg." Libaaxii baa u sheegay wixii, "Anuu meeshaan ku xiran oo shabaqan ku jira ayaa ninkan yimid, meesha isagoo marayaan baryey, wuu iga furay. Hadduu iga furayna aniga waan cunayaa." Ninkii baa hadalkii usoo darsaday oo yidhi, "Maalin kale waxaa dhici karta inaad shabaq gasho oon ku badbaadiye, iska kaydaa." Wixii, "Aniga mar haddaan soo baxay, cid i qaban karta maaha." Dawacadii waxay tiri haddana, "Ku idinma fahmin, warkiina iigu celi." Waa loogu celiye. Waxay tiri, "Haddaba anigu sidaas waxba kuma fahmo. Sida xaaladdu ahayd hala sameeyo. Libaaxa sidaad markii hore ahayd samee, gal meesha, kaana ha kaa soo bixiyo." Sheekadii si cad oo practical u jeedo aan u arko, markaas kadib baan garta goynayaa. Libaaxi asagoo raba inuu dawacadii wax fahansiiyo wuxuu galay shabaqii. Ninkiina waxay tiri, "Ku xir." Wuu ku xiray. Waxay tiri, "Orodoo dhaqaaq, ka dhaqaaq." Waxay tiri libaaxi, "Labadiinaba waxaa tihiin laba doqon,